Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, gudoomiyaha Aqalka Sare, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, madaxweyneheenii hore oo halka nala jooga Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada ee labada dal, golaha baarlamaanka ee labada dal, ee marti sharafta kale, diblomaasiyiinta, kulli waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin. Soo dhoweyntii quruxda badnayd, quluubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen, gabayadii, heesihii iyo intaas weliba wakhti badan lama haynin, intaas in ka badan iyo diyaar u ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aada horay ugu geysateen, aada horay ugu dhigateen. Soomaali, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah, Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno, runtii waxaa ka horreysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna ah. Waxa weeye, bacdamaa dhaqankeenu yahay abaalku inuu waxweyn yahay, abaalkii waad guddeen, annagana waa gudi doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taarikh. Taarikhdu waa macallin. Halkan 2 sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarag jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo 2 sano gudaheeda ah. Waxay tan isoo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti yaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa, markii halkan aan ka furnay, waxaan tegay Jabuuti, waxaan xarig aan ka soo jarnay dekadii weyneed iyo maxaanku idhaahdaa meeshii marsadii commerciga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaarayaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray.
Mudane madaxweyne, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare, afhayeenka Golaha Shacabka, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada iyo wasiirada iyo marti sharafka dhammaantiin, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu hadalkaygu ma badnaanayo, maxaa yeelay waa shucuurtayda ayaa ii diideysa inaan hadalka sii wado. Waxaa qalbigayga ka buuxana wakti badan ayay doonaysaa inaan cabiro. Waxa aan la tiicayaa hadallo ilaa xalay nooc walba lagu fasiray, ka tarjumaya waxa aan qalbigeenna ku hayno, waxa kalgacal iyo jacayl iyo heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaa waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan Yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayn gobonnimadeenna adkeynteeda, cisigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida, annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ayna leeyihiin, fariinta ayna farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna. Waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey, noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kali lahayn inay leeyihiin oon ilownay ayuu Ilaahayna tusay. Ayaan meeshaan doonna aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay waxa weeyaan ilhaamkaasi inuu Ilaahay noo xaqiijiyaan barinay, uu xaqiijiyey. Oo waxa uu ku xaqiijiyey ugu weynaayey waxa weeye in uu nin aan ku raraynin iyaanu ku furin baa layidhi.